Hay-adda SOS ayaa magaalada Hargeysa waxay munaasabad ugu qabatay qaar ka mid a ardayda kasoo baxay jaamacadaha kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo la siiyey tababaro ku saabsan xirfado kala duwan oo ay ku shaqo tagaan iyo sidoo kale shirkadaha iyo hay-adaha kala duwan ee shaqaale doonka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay dhalinyaro aad u tiro badan iyo qaar ka mid a shirkadaha waaweyn ee wadanka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo sharaxay barnaamijkan iyo muhiimadda uu leeyahay Mustafa Xaaji Aadan oo ah agaasimaha hay-adda SOS ee qeybta Somaliland, iyo sidoo kale Ibraahim Koosaar oo isaguna ah kusimaha isuduwaha barnaamijkani dhalinyarada lagu tababarayay.
SOS ujeeddooyin caalami ah oo toddoba ayay leedahay. Toddobadaa ujeedda mid ka mid ah wuxuu ku wajahan yahay dhallinyarada caalamka, macnaha in la kobciyo, maadaama mustaqbalka ay iyaga iska leeyihiin. Dhallinyarada in maaragtay lasoo dhisa oo dad isku filin ay noqdaan ayuu ku wajahan yahay toddobada ujeedda mid ka mid ah, khaasatan siday shaqo u abuuri lahaayeen iyo si ay shaqo u heli lahaayeen waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga kaba. Marka howlaha aan qabanna mid ka mid ah waa dhallinyarada ayuu ku wajahan yahay. Shaqo abuurkana waa waxyaabaha muhiimka ahoon qabanna mid ka mid ah. 800 oo qows ayaan shaqo hadda wakhtigan xaadirka ee macnaha u abuurnay, wixii horey ugu qalinjabiyey markii laga reebo ilaa 800 oo qows. Kuwo cusub oo maar shaqo abuur aan u samayn doonana way jiraan. Macnaha waa qowsaska markii laga hadlayo. Marka dhinaca shaqo abuurka muhiimad gaar ayaan siinaa. Ilaa iyo hadda macnaha xogta halkan hadda ku taalla waxa weeyaan 453 dhalinyaro inay shaqo heleen ilaa iyo hadda oo mashruucan macnaha ka faa'iidaystay, isla markaana 200 oo dhalinyaro ahna ay shaqo iyaga ay abuurteen.
Madashan maanta waxay u gaar tahay dhallinyarada shaqadoonka iyo sidoo kale hay-adaha ama ganacsatada ama cid kasta oo shaqo bixisa. Waxaanu horta ugu bishaaraynaynaa cid kasta oo shaqo bixisa inay dhallinyaradeena Somaliland ay shaqo diyaar u yihiin, isla markaana ay dhallinyarada halkan fadhida xirfado gaara isku qalabeeyeen ama ay barteen, khaasatan sidii ay suuqa shaqada u geli lahaayeen, diyaarna ay u yihiin inay si mutadawacnimo ah shaqo ku bilaabaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa uun inaan idiin sheego, maadaama dhallinyaradaasi hawshaa diyaar u yihiin, cid kastaba inay ku garab istaagto. Sidoo kale qarankiinu waa ku garab taagan yahay, inaguna waxaan rabnaa inaanu ku wada garab istaagno. Sidaa darteed waxaan leeyahay madashan kusoo dhowaada dhallinyarada, ha layla soo dhoweeyo, shaqogelinta iyo shaqo abuurkooda ha laga qayb qaato. Khaasatan ganacsatada waxaan leeyahay ku soo dhowaada dhallinyaradana ka faa'iidaysta wakhtiga ay volunteerka ku shaqaynayaanna si gaara usii tixgeliya, si ay u helaan iyaguna madal ay ku soo bandhigaan aqoontooda iyo kartidooda, isla markaana ay u helaan khibrad shaqo.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shirkadihii lagu soo casuumay munaasabadaasi oo ay ka mid ahaayeen bangiyo iyo shirkado ganacsi oo kala duwan.
Waxaan ka mid ahay ardaydii iyo dhallinyaradii sanadka ka faa'iidaysatay barnaamijka muhiimka ah ee Next Economy ee ay howlgelinaysay ama ay maalgelinaysay hay-adda SOS. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaya inaan maanta soo afmeero oo aan soo dhammaystiro.
Hay-adda SOS oo madashan quruxda badan laynoo abaabushay waa madal qiimo leh, waa madal qurux badan. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dhammaan dhallinyarada kala duwan ee ka soo qayb gasha xafladdan. Waxaan idiin soo rajeynayaa insha Allah guul, dadaal iyo horumar insha Allah.
Partnerska programkan muddada soo waday oo halkan waxaan ka arkayaa guulahay gaadheen in dhallinyaro 1000 ka badani ay programkan ka faa'iidaysteen, badidoodina ay abuureen businessya ay leeyihiin, dhowr boqol oo ka midina ay maxaa la yidhahdaayey ay heleen shaqooyin oo wax runtii aad loogu farxo.
Shaqakaab waxaa la aasaasay 2019-kii bishii sideedaad. Waxaanu qabanaa wixii ku saabsan human resource oo dhan. Shaqakaab runtii waa shirkad Somaliland ku cusub ama Geeska Afrikaba. Waxaanu qaabilsannahay qayb employment agency la yidhaah oo ah isku keenidda shaqadoonka iyo shaqaaladoonka. Waa meelaad iman karaysid, CV-gaaga keensan kartid, khibraddaada noo sheegi kartid.
Run ahaantii programkan internshipka ee maanta laga hadlayaa waxaad moodaa inay annaga jaamacadaha marka laga hadlayo Inay toos noo taabanayso oo ardaydii markii ay jaamacadaha ka soo baxdo, run ahaantii waxay u wada baahan yihiin, jaamacadday doonaana ka soo baxaan, waxay u baahan yihiin environmentii ay ku samayn karaan xirfaddii ay ku soo barteen. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo ururkaba, waxaan leeyahay thank you very much programkan fiican ee aad qabanaysaan ee aad waddanka u soo kordhinaysaan. Insha Allah Ilaahayna wax idinka siin doonaa, abaalkiisu idinka siin doonaa.
Muhiimadda ugu weyn ee aan idinla wadaagaya waxay tahay in programkan uu yahay halka program ee haddii aanad xitaa abuurin ganacsi kuu noqonayo mid ah inaad muxuu ahaayey aad noqon karto qof ku shaqayn kara xirfaddiisa ah business consultant, leh awood ah inuu muxuu ahaayey la talin ganacsi samayn karo, ganacsi abuuri karo.
In badan baanu ka qayb qaadnay dhalinyarta, shaqaalaysiinta dhalinyarta ee dalka, ardayda jaamacadaha ka soo baxda. Iminkana waxaan u diyaarnahay inaanu ka qayb qaadanno ardayda ee barnaamijka ay waddo SOS ee isku xidhka shaqadoonka iyo kombaniyada.
Barnaamijkan Next Economy ee hay-adda SOS oo ah hubaa in dad badani ay ka faa'iidaysteen. Sidaa daraaddeed barnaamijkaas waa hambalyaynayaa waana baarigaynaa qolada SOSna inay intaa ka sii ballaadhiyaan si dhallinyaradu aada uga sii faa'iidaysato waa boorinaynaa.
Runtii intii uu socday mashruucan Next Economy kala qayb qaatay inaannu dhallinyar fiican soo saarno, isla markaana shaqooyin aanu ku tababarno. Dhallinyarta Next Economy ka soo baxana waa dhallinyar runtii lasoo tababaray oo ah dad aqoon-yahan ah, annaga laftigeeguna aada noo saaciiday oo shaqooyinkii aanu awal qaadan jiray in qofka la tababaro oo waxyaaba fara badan la siiyo, trainino fara badan loo qabto. Runtii dad tababaran oo aqoontoodu aad iyo aad u dhisan tahay, SOSna ay si fiican u dhiirigelisay ayay noo keentaa.
Marka hore waxaan ku jiray batchkii 2018-kii ka baxay Next Economy. Marka labaadna waxaan ka socdaa companyga Sundus Stationery and Office Furniture. Horta companyga Sundus haddaan background idinka siiyo, oo company qayb laxaadle ka qaatay programkan Next Economy oo aad ula shaqeeyey, isagoo ka qaata ardayda internship ahaan siiya, intaba la shaqeeya.